Assalaamu calaykum. Cali Khadaab. Mararka qaar waxaynagu waajiba inaan nafteena su-aal weydiino: waa maxay qiimaha nolosha? Waa maxay qiimaha nafteena? Waxyaabaha aan nolosheena ka ognahay waxaa ka mid ah mararka qaar inay nolosheena horay u socoto, mararka qaarna inaan gadaal u soconno, mararka qaar nolosheena inay si wanaagsan u socoto, mararka qaarna aan isdhigano, mararka qaar inaan faraxsannahay, aan farxad dareemayno, mararka qaarna aan murugo dareemayno. Taas weeye, walaalayaal, noloshu. Mararka qaar waxaa dhacda inaan nafteena ka dhaadhicino inaynu waxaas awoodin inaan sameyno, xataa haddii aan ku bixino waqtigeen oo dhan, cumrigeen oo dhan haddaan ku bixino, inaanan sameyn karin. Laakiin ogo walaal, qof kaste waa uu awoodaa inuu dhanka positiveka ka fiiriyo. Qof kaste waa uu awoodaa inuu sameeyo waxa uu ku riyoonayo, waxa uu ku haminayo. Qof kastana waa uu awoodaa inuu caqabad kaste oo soo wajahda uu ka gudbo hadduu laba mid la yimaado. Kow waa inuu Rabbi subxaanahu watacaala tala saartaa. Midda labaadna waa dadaal iyo joogteen. Tartanka dhabta ah waa koritaanka caqli ahaan, nafsi ahaan iyo caatifo ahaan. Waxayna imaadaan marka aad u bambaxdid inaad guuldaraysatid. Waxaan ka wadaa inaadan ka baqin guuldarrada. Guuldarro way dhacaysaa, casharo ayaadna ka baranaysa. Walaal, naftaada waxaad ku dhahdaa: "Anigu weligay ma khasaarayo." Laba mid unbay noqonaysaa: inaan meeshaan rabe aan gaaro iyo inaan cashar ka barto. Naftaada adiga u taliya, cidnana ha ka ogolaan inay ku niyad jebiso. Caqabad kaste waad ka gudbaysaa. Sawiro inay wax kasta ay noqdeen sida aad adiga jeceshahay. Noloshan waa noloshaadii. Aniga iyo ummadda Soomaaliya iyo faamiligaaga dhammaantiin waxaan kaa rajaynaynaa inaad meel kasoo baxdid, inaadan niyad jabin, inaad hore u socotid. Maanta dadku way kula yaabayaan, laakiin berri iyaga kuu sacbinaya. Haddaba waa waqtigaagii.